Wiilkiina saasaa ku helaysaan. Waxaa TikTok ka qaylisaan oo wiilkeeni aa naga maqan oo isaanay tahay maba ahanba. Waxaasoo dhan uma baahnidin. Raadsada dowladda taga, raadsada askar intaad tagtaan. Wiilka gabadha waa la wacaya, taleefonkeeda daaysiin waa la wacayaa. Hadduu wiilka joogana waa khayr, hadduu joogina waaba dhamaad sheekada, soo ma ahan? Marka wax loo qayli waa
Maya. Annagu waa helaynaa wiilka. Annagu maskax adduun baan nahay horta, taa ma ogtahay? Wallahi billahi.
Maya.
Annaga waxaan annaga iidoor yar yar baana la dhahaa aan afar xaba iska ahayna laakiin waa is ururinaynaa.
Maya. Haddana midda kale haddana midda kale
Dadka halkan TikTok aad ka arkaysidna waxa weeyaan uun dad oo iyagu fikirkooda ka hadlaya.
Caraweelo
Anu maxaan qaban karaa hadda? Waa inaan iska qayliyo uun, sida caadiga difaac baa iskaga jiraa, laakiin dadkii caadiga ee macquulka way
Maya. Caraweelo midda kale waxaa la leeyahay, fiiri, lacagay leedahay, businessay leedahay. Wiil sixiran ee dhaa 20,000 igu meherso, uu yiri 20,000 aan ku meheriye. Maxay tahay ilaa 20,000 la isiini kama dhiibaya markay leedahay? Ma magafa caadi baa gabadhu? Maxaa qaldan?
Walaalayaal, meeshan gabadhani waa jaahilad. Qofkuna hadduu iska jaahil yahay oo uu qarashaad arkay, gabadhani waa gabadha barafaad saaqeeda ama nolosheeda banaanka kuusoo dhigaysa, iyada laftirkeeda isxamanaysa. Alla berigaasaan fool xumaa, berigana waan qurux badnaa, weligay $100 oo igu. Gabadhani iyadaaba waalatay oo sideeda caadiga normally waa qof waa bacmiika xagga kale loo rogay oo kale biyo dhinac lagaga shubayo. Haddaba war nabada idin siiya ee horta walaal, waxaad ku biyo cabtaan cid naga faa'iida adduunka ma jirto. Taasaan idiin ogay. Ama aan sarkhaabin ahaano ama irka iyagoo sarkhaana meelaha laga jiito. Wallahi markay riyaliga tagto weeye, riyaliga markay tagto, Isaaq hadday tagto, cid naga maskax badan adduunka korkiisa ma saarna. Anagoo afar xabaan iska bilig bilig leenahay Nairobi, ninkayaga waanu soo helaynaa. Laakiin mid baan kuu sheegaya adiga Nicimay, dadkaan ka qaylinaya waa adiga, waa aniga, waa ayaan, waa hablaha kale meesha saaran, waa dadka waxa weeyaan masaakiinta ah ee TikToka free stress ku jooga. Falaqayn baynu haysanaa. Aniga ha iga dhigina Nairobi aadi karo inaan mas-uuliyiin Isaaq ka ahay. Yes, Isaaq way leeyihiin mas-uul bay leeyihiin, cuqaal baan leenahay, dad baanu leenahay. Annaga waxa weeyaan wax kasta waa la helaya, wax kasta waa la heli karaya, wax kasta waa la heli karaya. Wararka annagana soo gaadhay ana midaanu ku qanci karna maaha. Qof baa halkaa iska soo koraya free stress, ku kale iska soo koraya. Marka horta aynu ka warsugno. Dadka iyagi waxay leeyihiin inankii waa la hayaa, qaar kale waxay leeyihiin Isaaqu madaxa ciidda ka dhowranayaan. Markaa war jiraaba cakaaruu iman, waagana waraaba ma cunayo. Aynu sugno walaalo siday wax ku jiraan.
Maya Abaay, qaylada qaylada kama wado, waa iska qaylinaysaa, saas kama wado.
Markaasay kala cadaanaysa insha Allah.
Waxaan ka wadaa waxaa awood u leedihiin inaa wiilkiina soo wadatiin oo naag
Ay, waa la helayaa, waa la haddaba raadin baa lagu jiraa walaal, taa ogow.
Ay u tagtiin aa wiilkan dadkoo dhan wuxuu u yahay fanaan, Soomaali o dhan uu fanaan u yahay oon jecelnahay kulligeen, ma fahante?
Waa soo qabanaa, soo qabto laisma karo.
Marka wiilka maxay ahayd ha la soo daayo, meesha laga soo wado sharciga intii la tago.
Maya, waa la helayaa, waa la helaya walaalo, waa la soo daynayaa. Midda labaad, anigu wallahi uma malaynayo dee maskax markaynu ka hadalno waxay dadku sheegayaan oo dhan. Horta walaal, Soomaali waa dad aad u been badan, Ilaahayna kama baqdaan, fake newsna way sii daayaan inta badan. Ee qof bili-aadan oo damiirkiisa leeyahay inantu dad qalad ma ahay, dad horeba way la soo joogeene, sabab ay Qamar Suugaani ilaa halkaa u mariso ma garan karno, lamana shaacin karo. Imika halkaa halkaasu joogaa lama odhan karo walaala. Kenya waa wadan laysku qasho oo wadan iska hawl badan. Marka anigu waxaan u malaynayaa markaan maskaxdayda ka fikiray, inantani ninka jeclaatay xalayba dad qalmay ahayn oo dadka way u timid oo waxay tiri dee walaal waan isjecelnayna, sii daayaanu tagna, ama ha sirxataa ama ha haysatee. Laakiin markaan maskaxdayda ka fikiray, qof keelo qof bili-aadana ku xidhanaya, dee walaal magafa ma aha dadku ileene oo inantu ninka ileen umay haysanin, cashuur kamay haysanin, nin ahaan bay u haysatay. Nin ahaan hadday maskixiyin ku haysan kari weyday ama ay dadkii soo wada eegeen, wallaahi aniga sida ila tahay waxaan u malaynayaa in inankaa gacan lagu hayo. Waa aniga maskaxdayda markaan ka fikiro, waayo macquul maaha dee inantan waa qofkaa noole dharka leh ee Ilaahay abuurtay. Inkastoo qof indha adkaado isku risa u eg tahay, haddana maskaxdayda uma malaynayo waxaasoo dhan inuu qof bini aadan samayn karo, waayo waynu ku samayn jirin.
Muudka gal qajabishaa yeeraysa. Maya, Naciimo waay markay qofka hadlaya muud gala baa.
Ma ku socdaa?
Ku soco.
Horta waa mahadsan.
Hadda ku soco.
Micnuhu horta in wax la fahmaa muhiim ah. Gabadhan wiilkan markuu shalay guursanayay, annagu markhaati horta kamaan ahayn oo shuhuudiintoodu maan ahayn, iskumaanan geynin horta marka hore. Qofku dhibanaha hadduu soo dhawaaqana xaq wuxuu u leeyahay in baraha bulshada looga kaco. Asagana kilibka soo dhigtay, wuxuu yidhi aniga waan sixranahay, problem baa haysta. Weliba kilibka ugu dambeeya ka xanuun badan, intaan ka dhimanaya buu leeyahay waan hadlayaa, intaan ka dhimanayana.
Waan hadlayaa. Marka muhiimadda waxay tahay gabadhan ninka hadduu ayada fiir, haddii aqli leedaha la rabaa, haddii gabadhan ninkan ay rigaato ku haysanin, nin baraha bulshada tegay yir waa sixranahay, hadday naag fiican tahay intuuna fiidiyoga duubin ayay caawin kartay. Haddii ayadaa lacala kasoo qaban.
Anaga Ninkan kale igu miir. Anaa kugu miira.
Haka liin miirowa diyaar waa xero muudkaaga marka.
Muudka gal.
Cuslaatayay.
Maqaaliine walaa meel liina ka shaqaysanaysa gabadhaas.
Inan iyo hooyadeed wada nafaqaysanaya intaynu TikTok ka qaylinayno naayna marya nafaqaysanne.
Waa nala joogtaa nafaqadana isku wadaa dheh. Marka gabadhan hadday
Wallahi naf. Waaba inan iyo hooyadeed, hooya ii miiriyo naanaa miiranaya iga durug.
Ha fiiri, haddii maaragtay gabadhan hadday gaxaas fiican tahay, wiilkan heerkan muu soo gaareen, inuu Soomaali weyn wax weydiistana muu soo gaareen, ayadaa ku filnaan lahayd.
Ku soco.
Dadba waxay dhaha wiilkii Hargeysa xiise u hayso adeere, Hargeysa waxaa uga qurux badan in Nairobi hadday u shidan tahay Hargeysa muu tabeen. Qof runtaa laga hadlaa ma Hargeysa Nairobi hadday u shidan tahay Hargeysa muu tabeen. Wiilkan wuxuu Hargeysa u tabay waa wuxuu Nairobi horta ka arkay. Waa qodobka koowaad.
Been maaha.
Haddii hadda fiiri, qof walba meel Ilaahay ku nooleeyey. Annaga ay Soomaaliyan ka imaanay, Yurubaan ku nool nahay, wadankeen waa jecelnahay inaan tagno waqtiga iyo taimka markuu noo saamaxo, asaguna waqtiga iyo taimku ku tagi lahaa isagoo u xiise qabo, balse inuu yidhaahdo anigu intaan ka dhimanayo waan hadlayaa, dhaawiciisana gacanta ay ku taal.
Horta waxay ila tahay walaashayay, aniga waxay ila tahay, eeg gabadhan inta inankan horta
Makarafoonka ma qaybsiinaya idinka lamadiin le meesha ku dhegin qaybiya.
Maya, aniga waa wareejina
Yaa jooga, yaa jooga? Nimankii daa way seexdeen walaalo. Fiilana war bay ku maqan tahay, fiila soodiga garanaya.
Ayaan Xasan Qaasinay super hero dejiya wuu seexdee because mar dhaweeda wada hadlayna wuxuu dhaha waa seexanaya isaga tuur deji deji.
Ha.
Haa,
Aniga hal mar ma hadli karaa?
Haye, ku soco, waa mukeef hotelka, mukeef ku soco.
Ani maxaa ila tahay ninkan naagtaanayti suuqay ku kala kacsanaysay, ma fahantay? Sixiray usoo samaysay inuu ku jeclaado uu ku waashay rabtay, laakiin iidaa ka hor cuntay, iidaa ku waalatay. Marka ninka because ayaan hore waa baxayaa markuu dhahay midiyii dabaq isa siisay. Okay, marka wixii ninkan loo wada horta iyadana waa cuntay, asina waa cunay, laakiin iyada ma loogu talagelin inay cunto. Qaybtii oo lugaha laga soo fariisinaya, maskaxda la hilmaansiinaya, asagaa cunay. Way eryanay habeenkii markaan seexdo, maxaan ku yidhaahdaa, waxbaa i cunaayo oo ceejinaayo, cirbada igu durduree, basically waxbaa hoosta laga geliyey. Haniyaa noo fasiri doonta, haniyaa arrintaas si fiican oo expert ku ah. Way noo imaan doontaa iyadana. Marka maxaan ku idhaahdaa, naagtan waxaa ka soo baxay waxyaalo oo aad iyo aad u qaldan. Marka ani waxaan ku leeyahay videogaaga waa la iisoo diray, anaa iisoo duubtay, wax yaraan kasoo dhageystay. Waxaa tiri ayaan waa iga weyn tahay.
Ayaanay hal mar abo adoo hadlaaya abaayo, hal mar Mrs Cudoon soo qabo, ayadana soo qabsato, maanta oo dhan isoo qabay ku haysay ku
Hadda hadday soo qabsanayn meesha ay saarneen maxaan sameeyaa?
Qabsaya Mrs Cudoonay, ku soco abaayo, haye.
Aan fiiri walaalay, ii yaraw, ii qurxanow, maxay tahay ninka aad la ordaysid la dhuumanaysid? Gaajada intaas la eg haddayba ku hayso inaad iga weyn tahay ood iga foolxunta ood iga fakhrisan tahay caddaynayso. Ninkii reerahan dhaleyna waxay ku leeyihiin wiilkeenni aawe? Isagiyaa wuxuu leeyahay war ha layga soo gaaro. Meesha laga soo gaarayo uu maanta uu leeyahay ha lay caawiyo, Soomaaliya isoo gaara, waa gurigaaga, waa adiga agtaada, waa meesha khadyaan uu ka taagan yahay. Xitaa Isaaq ha igu hadlayn inuu yiri Soomaaliya soo orda, habar habar xitaa ayaa laygu hadlayn. Haye, yaa lagugu hadlaynaa? Soomaali Maxmed saa u dhantiinuu yiri isoo gaara, i kaalmeeya. War wax kale haddaad ii awoodi weysaan Hargeysa igeeya. Marka haddaaba yar tahay ood ayaanka yar tahay ood ka qurxan tahay ood lacag leedahay, maxaa guska kugu dheji? Maxaa ninka islaameed ula ortay? Maxaad u waalatay? Maba ku aqoonin, adaa dhahay mugteena ay baratid qasab waaya tiri. Adaa wixii naaga kaa soo furtay shalay TikToka ee hadlaaya wixii gabdhaha dhan, aniga sawirkayga bisaad soo qaadatay.
For what reason? Inaan ku barto lemaho. Iska dhig ninka islaameed saaxirada iyo saaxiradeeda kala jirno dhilada ana hadda ku leh. Okay, filterkan iyo been kuu sheegin. Videoga aad soo qaadatin is a natural. Okay, no kaniini, no cream, no Vaseline, no macsaro. Yaa qaxba, iska dhig ninka islaameed. Wax ku rabaa la raboodaa, wax ku jecelaa la jeclaadaa, laakiin adiga wax guska u oynoy at this DNA 2023 and you mad. Waa weynta, waa duqta, waa weynta. So waa weyna, waa yarahay, maba ku dhihin baani. Duqaata ciyaala ahay, maba ku dhihin baani. Curadii 23 jir waay, waaba ku faanaabe. Yaraankayga 13 jir waay. Beri horaan dhalma gooye, laakiin habarteeday ka tahay inaan nin u ooyo. Xaraam caleeg inaan sixrado. Anaa kuushidanaa eegood waa ku caabudaynaa oon weligood curanno 25 jire eh. Waaba midba saddex mar iyo afar mar garoob soo noqday oo ilka aad u gelgelis oo aroos u dhigatay. Alla raqiisanayey, siilka laguu dhaaf gusku deeqa malamiya. Anaa dameer iska aroos walba.
Meherka nagu dar 20,000 soo shiida.
20,000, 20,000 waa xanuunta, waa taas iyadii hadda meesha ku jirtay. Waa xanuunsanaya baasha.
Kelmadaasi marna waa in hiilkay gaadhisaba iga daysan isagoo shiida 20.
Isagoo shiidan shilin haysaninaad weliba lasii ordeed sii sixrane. Naa soo cel reerkooda, naayaa kuma rabiye akhas. Naa laba naagoodaa kaaga horreeyey intuu la tuntayna Ilaahay og. Naag xitaa one day uu dhahay meeshana iga bixisa ma jirto. Naag walba wuxuu u qaaday hal album oo heesa ah bacde. Jimco walba hees cusub uu u qaaday. Jimcaha jimcaheeda kalena wuxuu ka fikiraya wuxuu ku ammaani lahaa. Naa laba CD aa taal. Naag walba waxaa u yaal dambiil heesa ah. Maxaa laguu qaaday adi? Na waa uraysaa heedhe.
Ayaan wixii loo qaado makuu sheegaa?
Maxaa loo qaaday? Xiixa dameeraha loo qaaday.
Maya. Maya, waxa loo qaado muu sheegaa? Iga bixiya xabsiga, waa sixranahay. Hees ah.
Iga soo gaaroy.
Maya, ayaan qof ku soco.
Waxaan raadinoyaa sug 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 sug.
Maxaa raadinaysaa?
Ayaane, ayaan xasane ina adeer horta barasho wanaagsan.
Ha, ayeeyo may soo kortay? Anuu maba arkay wax soo koree. Ku soco ayeeyoy.
Haye, qofka distiga jooga fiiri, isoo qabada ku haysaan ma taqaanaan meesha laga dalbada miya soo dalbada.
Abaa ukaadi, waa saarantii laga codkaan aan ku dhegaysiinaa. And this is last year yahe. Wiilkaan ma curanin. Nin Isaaqoo laandheere waaye, 25 sanuu jiraa, weligiis naag ma guursan. Dhegaysanaya siigu oynaya.
Intaan ku waayay ilaa maanta waa bukay, ma garatay?
Adaa jira.
Dawo aan adiga ahayn, haa wallaahi, dawo aan adiga ahayn malihi ayaanay. Walaal noona ii naxariisa maanta.
Ani naxariis agteeda kuuma taalo.
Walaal, ii naxariisa maanta.
Maya.
Yani Ilaahaygii baa tahay maanta, ii naxariisa ayaa.
Naagta shalay xajka loo wado gaasha eeda ahay.
Ilaahaygii baa tahay ayaan.
Ana Ilaahay ma ii sujuude?
Haa, waan kuu sujuud, haa, waan kuu sujuudaa wallahi, Ilaahaygi.
Ninka badan anika.
Ayaana.
Wallahi Ilaahaygi.
Ukaad waryaa, ha iga soo dhexgalayaan dhulka lugaa kugu goyna gustarqiyow.
Sujuuda, haddaan kuu sujuuda oo kuu dhaartay adaa Ilaahaygiya.
Saaxiib, waxaan kuu sheegaa talla-aanaa ku haysee.
Ayaan Ayaan dhegeyso.
Talla-aanaa ku haysee, tasho, iga tasho nin ani waan kaa tashaday.
Ayaan dhegeyso. Ayaan dhegeyso, ayaan Ilaahaygiyaa tahay wallahi, waan kuu sujuudaa.
Waraa Axmed, i nabadgeli, Ilaahay mataqaan. Naya waa weynta, waa weynta. Reerahooda u soo celi ininka maskiinka awalba saddex margaroobka aha, isaga soo celi reerahooda. Saa sixir ugu waday, aroosaad u dhigato, war u haynin. Jabuuti goormaan kasoo.